Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala dalka iyo Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay University for Peace ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku kala seexdeen heshiis is-afgarad oo dhanka tacliinta ah. Goobta heshiiska ay ku kala saxiixanayeen labada jaamacadood ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, Gudoomiyaha Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay Master Francisco, Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho Cali Sheekh, qayb ka mid ah maamulka jaamacadda iyo howlwadeenno ka kala socday labada jaamacadood. Ujeedada heshiiskan ayaa waxa uu yahay si labada jaamacadood isaga kaashadaan xagga tacliinta, cilmi baarista, heerarka labaad ee waxbarashada PhD-ga iyo sidii si wadajir ah ugu horumarin lahaayeen dhinaca cimilada loogana wada shaqeyn lahaa nabadda. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa ugu horeynba soo dhaweeyay heshiiskan ay la galeen jaamacadda UPEACE, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin in la shaqeeyaan jaamacadda oo ay iska kaashadaan dhanka waxbarashada.
Reyn ayay noo tahay inaan maanta isugu nimaadno magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Digaale, innaga oo u joogna inaan halkan ku saxeexno heshiiska Muqdisho University u dhexeeya iyo UPEACE. Uu joogo wafdiga madaxii u sarreeyey Professor Francisco iyo wafdiga kale. Aad iyo aad bay sharaf weyn maanta noogu tahay. Ilaahay mahaddi maanta inaynu u wada fadhino inaan halkaa kasii wadno kor u qaadidii iyo nabaddii xoojinteeda oo aynu maanta heshiiskaa gallana. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay ka wada shaqayno nabadda, cilmi baadhista, iskaashiga, isdhaafsiga macallimiinta. Maanta sharaf weyn ayay noo tahay innaga oo labadaa wafdi oo xooga badan ay maanta is hor fadhiyaan. Marka sharaf weyn bay noo tahay inaynu dhinac walba iska kaashanno, aana hormarinno dhinac walba oo ummadeenna kor u qaadaya ama shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadaha oo dhanna anfici doona insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Inaynu diyaar baan u nahay inaynu waxaynu ku heshiino aan fulino oon ka wada shaqayno labadeenna dhinac si iyadoo khayr insha Allahu tacala. Professor Francisco iyo Doctor Maxamed dhammaantood ayaan u marinhayaa.
Dhankiisa, Gudoomiyaha Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay University for Peace Dr. Francisco ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in heshiis is-afgarad oo dhanka tacliinta ah ay la galaan Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha faca weyn ee dalka ku yaala, wuxuuna carabka ku dhiftay inay diyaar u yihiin soona dhaweynayaan heshiiskan ay wada gaareen.
Ahmed Mursal, President of the Mogadishu University. As a rector and president of the University for Peace, it's a great honor to sign this memorandum of understanding. This is a quite important step in the collaboration between the University for Peace as an international organization with the Somali people represented by your university, the Mogadishu University. University for Peace is a global university. We are acting in 4 different continents and 12 different cities. One important academic unit is the Somalia campus and the Somalia activity. We like to improve joint research, research visit for scholars, developing executive postgraduate response to with different actions in humanitarian scope, exchange and guest lecturing in the relevant persons, and co-sharing different space for education. For that reason, for me, it is a great honor to sign this MOU with the university you lead, and go ahead, Dr. Mursal. Thank you very much.
Cabdisalaan Juuro Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.